Ciise Soomaali weeye, Soomaalina waa Ciise. Dadka Soomaaliyeed ha naga dhex saarina. Intaad isleedihiin qadiyad baan duulinayna, kusii socda inaad qof baan ka furaya, kusii socda. Maad hadashaan oo inii soo noqonayaa baan yidhi. Markaasaa u garta, dadka haddaanad wax wanaagsan u soo tabinaynin oonad gaadhsiinaynin, ka daaya. Haddaba magaca Ciise u dhiga dadka. Walaalahay, maan gardaranay, waad qaban kartaan, tolbaanne. Waxaabaa la tabinayaa, waxaabaa laga dhigayaa barnaamij Ciisaan unu hadlaynaa baan la leey. War haddaan gardaranahay, balkaalaya qabta. Dee waxaan samcadba daro inii keenaya walaalaya. Ciise waa dad Soomaaliyeed nasab leh, nasabku wax la galo. Ayna adeer soo dhawo casiye baalki.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti, abti, waan ku salaamay.
Calaykum salaam abti maca. Waan ku salaamay, salaam gubeed abti.
Dhammaantiin waan idin salaamaya tolkayow. Abti, waxaan ku yidhi shaqo fiican baad haysaa, waxaa ku khaldan tahay male. In ciisanimadu qofkay ka go'an tahay, qof loo digtaynaya amba loo yeedhinaya ilma adeerayaal ma jirto. Marna si kalaan wax u dhigayaa oo arrinta TikToku waa arrin maxay ahayd in waxle oo arrin sidana in maxay bay leedahay, kii shalay i caayay amba kii shalay waxaa tahay maxay ahayd baraanki amba Ciisaha gubandeg waa afar qof iga lahaa, yaan maalinta kalena barnaamij la diyaarinayaa oo qolbaa isla fuulaynaayo, walaalaan nahay oo arrin baan wala duulinaynaa. War Ciise, waxaasi dhaqan maaha. Qof inuu ku liido doonayo isagoo liidan inaad marna barnaamij iyo danbaa gashay aad tiraadid ood sacabka u tuntid, ani way ila xun tahay. Marna aan idhaahdo hawl baa naga dhaxaysa oo waaban isdilaynaa oo jiritaankayga dhan buu baabi'inayaayoo dhulkan malihid buu iga yidhi. Marna waan wax arrimo kalaa galayoo waxbaan sibaan sacabka iskugu tumaynaayoo sibaa la isku eryayaayo, waxaa lagu ciyaarayaa bannaanka iyo gudaha oo dad tolaa nahayoo maxay oo dir baan isla nahay iyo war waxaasi niyow, waxaasi sharaf maaha. Ani dhinacayga sharaf maaha. Waxaagu inuu caddaado weeyaan ood meelba iskugu iman, in meelba la iskugu iman weeyaan. Samatarow, meelba in la iskugu iman haddii runta la isku sheegayo waa in meel la iskugu iman. War meel uguma tagno, meel lama kaftanno. Wuxuu intii horuuna gacmo la isi saarin, een dagaal la isku qaadin, een la isxaqirin, een la isbaabiin iyay kaftan iyo sheeka jirtay. Hadda kaftan maba dhexeeyaba, meel kaftan dhexeeya male, meel dan kala la eegta maaha. Maalin la yidhaah sidan iyo sidan maaha, waa maalin ninkayga uun ay xumaadaan ba ii wanaagsanaad. Ani gabadh Ciisiya nin Ciisa igu socda, ani qof kale iguma socdo. Fideona waan duubaa oo waan sheegaa in itaalkayga intaan leehay waan cararaa, dhinacaan doonaan u kacaa, uma qariyo qofba. Qof amba saaxiib amba saxaab amba amiida Alphonse baan isla kornay amba dadka share waan yar ilaalinaya oo si kale ay arkayaan. War waxaa way ka tagtay qof dhiiggaaga banaystay oo adigaba waxma tihid kule adigu si aad u dhowdhowtid.
Abti, adiga maxay kugu ilaalin Dadka ku hadlaysa kuwa muudkooda jira maxay oran waaya? War gardarada daaya, dadka waan wada dhalanay. Qofku makhaziir ba marka la hadlo, Ciise hadlana soo kuwa soo dareeraya abti ee hadlaaya intaa may fahmi laayihiin maxay tahay waxani? Bal ku soco abti.
Dee iyaa ku odhanaya abti, iyaa ku odhanaya dadka? Anu waxaaban garan lahay wixii dhiiggaagaaba la banaystay. Dhiiggayga ani haddii la banaystay, aakhiro cadaab haddaan ku tagay xataa nin dhiiggayga banaystay anigu meelba kuma wala qosli karno.
Sax.
Intaan lifekaaga sidaan usoo qabsaday life ay leeyihin, intaan tago la kaftami maayo, xataa la googoosan maayo, xataa meel ugu tagi maayo, xataa la hadli maayo, waan iska dulmari. Ani hadafkayga iyo meeshaydu iyo duulkaygu meel buu ii yaalaa. Niyow, ninkaas meel baan iska aragnay, waa inaan meel isi saarno. Maalintay dadi ka tashadaan ee la yidhaahdo war nabad baa tihiin oo dad walaalaa tihiinna, dee tolkay dadka iga waaweyn iyo dadka ii taliyay.
Maalintaan arko inay gacmaha isgeliyeen, ay wax u qalma qaateen, maalintaasaan anna tayda qaadani oon odhanayaa dee war waan heshiinay. Intii ka horraysay sooma, wallaahi oo bilaahi inaan meelna ugu tegayn, inaan sacabna isla tumayn, inaan arrinna isla qaadanayn. Waana qaanaa baashi iyada ahayd baa naga dhaxaysa ee dhabanacas dhinacaygaan ka ridayaano. Hadalkuba waa dagaal, dhinacaygaan abti ka ridi, kumana khaldanid, waa sax, waa siday ahayd. Nin tolkaya u tuunba raaci maayo, meelna u fuuli maayo, caayina maayo. Wixii aan arka war waxa waa ku khaldan tihiin baan odhanay, waan qarin maayo, waana la igala quustay. 5 sano ka hor halkii aan imiday iyo ciisanimadii aan duulinayo hoos ugama degin. Maalin anoo reerkayga sheegaya lama arkin, anoo u halgamay oo daaqad u fadhiyo anaa reer hebela lama arkin. Laakiin reerkaygu waa Ciise, la igama maro. Dhinacii loo ridaba waan u raacaa. Hadday qori noqoto waan qaadan, hadday maal noqoto intaan hayaan bixin. Ilmahayga oo gaajoonay kii diriraan anu kii dirira abti. Taasa nin kastiba isku ognahay, taabaa ani laygu ogyahay, taabaana laygu bartay. Walle inaan marna carab laadlaadinayn odhanayn arwaa asxaabe anninkan 5 sanaan TikToka ku wala jirayne, war soo dhawow, war ninkan kale sidana abtiwel ninkan waxaas ma qoraano, ma qoro, ma qoro. Waa la i yaqaanaa ani, waan ku dili malihid dhulkan baa la yidhi. Awowgey baa madhaqrihii aala buura madaxa ku xidhxidhay, ma dhulkaygii baa laygu sheegtay? Ma doqon baanahay? Taariikhan ilmahayga uga sheekeeya abti halkay taallaa? Awowgey ani saa buu sameeyey. Aniga maa la i guumaysanayaan odhan dee, ani maa la iriiriyadaan odhan dhulku awowgey ku diriray? Ma doqon baanahay? Ani waan aqaanaa tayda, tayda waan u dhimani, tayda waan aqaanaa, waan u dhimani, kuu qarin maayo, waan u dhimani. Dhaxalna waxaan uga tagay kuwaan dhalay, saas waa bihin yeelay. Laakiin sasabo iyo marna leeleefi maayo ood meel iskugu iman mayno oo intaan leef. Wallaahi oo bilaahidaa ragga waan kala bartay. Samataro waan hubaa inuu nin halkaa kuu soo fuulay inuu soo qabsanayn. Reerihii aan aqaanaya ragna markay saa lifeka usoo furtaan baa loo soo kala badiyaaba. War hebel soo qabo, war libaaxii baa yimidee, war laandheerow soo dhowow baa laisleeyahay. Berrina waxaad arkaysaa qofkii oo live soo furto siduu Ciisaha u caayaad ka naxaysid. Shalay rag Ciisaha soo dhaweynay oo live ugu tagay oo la sheekaysanaya.
Hooyadii caayo oo gabdhihii caayay Ciise oo hooyada caayay oo nasabkaaga caayay oo caayay.
Wakaa siduu doono u hadlayo, Siduu doonuu caawa u hadli, live wuu ku caayi. Berri toolay live lasoo furay, rag Ciisaha live soo furan, hoostuu soo joogsanaya: war ninkii geesiyaha laandheeraha yimidee soo qabo, war waxaan waa maxay? Markaa ka tiraadna war meeshan TikTok baa la yidhaha la qabsaa lagu odhanay. Waaba ummad meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto la garanayo. Cad yahay hadafkaygu. Aniga derajo waxaan gaadhay Ninkaay waa hooroone la yidhaah, dadi i yidhaahdiin waxay ahayd waa wardiiq, dadi yidhaahdiin waa howla qaade.
Shaashadda ii garaaca.
Waxaasi waa ciisanimo. Nin reerkiisa qarinaya miyoo lagu marmo. Laakiin arrinta halkaa waxaa gaadhsiisay inaan Ciise ahay, Ciisena nafta iiga baxayso. Mahiigaanu soo dhawow.
Jazaaka Allah khayr.
Abti soo dhawow adiguna. Xasan Gadiiso eeg.
Soo dhawaad.
Dhammaantiinba waan salaamayaa.
Dhawey, waan dhawey, waan salaamay dhammaan.
Salaam gobi.
Ma ku yaro socdaa inaadan mise waa layga soo horreeyo nimanka kala qaadan?
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Hey, waar sii daa, sii daa, sii daa, waan kaaga baxee.
Iskale cidkaa xigta.
Horta dhammaantiin waan Salaamayn maadeerayaal.
Khalad iyo ficli waxaad sheegaysa ku socodaa le meesha.
Anigu dee qof damiir laanahay. Haddii waxa weeye dhexda ay maqan tahayna layguma ogi inaan waxa weeye laba wajiileeyo. Xaaladan maanta ku jirno waa xaaladdaa uu Diirana sheegay, ciyaar kuma jiro. Wallaahi bilaahi, niman kula sheeganaya Ciise ayaa daqiiqada kadib markay TikTok ka baxaan ayaa waxay leefleefaan niman Isaaq iyo niman Gadabuursiya. Wallaahi waa bilaahida, waxaa lagu leeyahay ciisanimadu waxba kama jiraan. Annagu meeshan bariis baan usoo dooranay. War odayaal dhan oo 40 iyo rag kaloo ka badan iyo dad badan oon hadda farahayna ku tirin karin oo Ciisaabaa meel u fadhiya. Arrin bay naga dhexaysa, dagaal bay nagu hayaan, waanu ishaynaa. War wanaagnimo dhex yaalla nimankan, walaalayaal, wanaaginimo dhex yaallo.
Just.
Waxaanaad u leefleefaysaan oo dee ka raj ma jiro. Waxaan ceeb bay nagu tahay dhaqanka markaa dib ugu laaban iska badaa dhaqankee markaan odayaashii iyo dadkeennii aan eegno.
Aad iyo
Dagaal waxaa lagu jiraa aan waxba laysku riibinayn. Dhul baa laysku hayaa. Ninkii dhinta dhulkiisa waa la qaadanaya.
Niman baa ku dhintay. Waxa weeye xaaladdan aan ku jirno maaha mid ciyaar ciyaara, laakiin dhalinyaro badan oo halkan joogto oo damiir baan leenahay, dadka kale oo wejiyo badan baa jirto. Runtuna waa biyo kama dhibcaan. Nin ka hadlaya ee tolkii aanan dhiigga u shubayn ee daqiiqada kadibna intuu isbedelo kale waxa weye waxay gurido lahaa. Arrintaa waanu kasoo horjeednaa, walaalayaal. Walaalayaal, run baa ina qabata. Annaga iyo nimankaasi waxba iskuma nihin. Marka lagu leeyahay meeshan waa TikTok, joogitaan bay kaa rabtaa. War ayaa laga af Soomaali badan yahay? Aabaha iibaa laanta joogitaanka ka wasa ayaa laga af Soomaali badan yahay. Joogitaankan iyo waxaana sheegaysa maxay tahay? Waxaasaa lagu odhanayaa dee Samataro inaad waa TikTok, joogitaan bay kaaga baahan tahay. Maxay waa lagu eeg af Soomaali moogtay aabaha taqalifkiibana cagaaga.
Iga kicinaya marka.
Haa, markaa sheeka Soomaalida, horta Soomaalidu dee waa dadaan jecel lahay.
Waxaan ka hadlaya, waxaan doonaan sheegi karaa haddaan safiya.
Haa, Soomaalidu waa dad dee dhanka wanaagsan baynu kaga dayanaa.
Walaalihi.
Soomaali marka la yahay dhanka wanaagsan baynu kaga dayanaa, dadka afligaadeyn mayno oo qof walba sida xayawaanka waxa weye iska turqi mayno, laakiin Soomaalida dhanka wanaagsan baynu kaga dayanaynaa, Soomaalinimadaynu kaga dayanaa. Laakiin dhaqamadan ay TikTok ku joogaan inaynu ku dayano innaga damiir xuma inoo tahay. Ciiso, haddii laguu sheego dhaliishaada lagu dhaha war halkay xagaldaac baa ka muuqda, maaha inaad dadkaan caydood cay la soo fadhiisato, maaha inaad afka kala furto, maaha aabiin af qushuuslayaasha ka hoos. Waxa la idiin sheegaya waa run. War dadku way iswada yaqaanaa.
Allah soo hadeeyey.
Ha, dadku way iswada yaqaanaa. Dadku mar hadday iswada yaqaanaan oo tol leeyahay, war in la ilaaliyo, dadku way ku arkayaan tallaabo walbood qaadayso. Markaad la hadlayso tolkaa waa lagu arkaya, guulaysaa lagu leeyahay inaadan hore u soco. Markaad dhooqada ku dhex jirteed, waxa weeyaan la joogto cusbayaanka xun, dee waa lagu arkaya. Marka hadlaysa saxaan leenahay, walaal, dagaal baynu ku jirnaa, xaalad xun baynu ku jirnaa, wanaag ma jiro. Annaga iyo reerahay wanaag nagama dhexeeyo. Soomaalida weyn baa inoo dhaanto hadda dee ogow kule xeerka Ciisaha iyo dhaqankiisa waanu qaadaynaa, arbaan ku badbaadnaa bay kuleeyihin nolosha inta noo hadhay. Hadda balday inta noo hadhay maan ku badbaadnaa bay kuleeyihin. Kuwii inoo dhowaana waa kuwa Ingiriiska siinina, waa kuwa hoosta naga qoday ad arkaysa saan u dumo. Kii kula sheeganaya walaalka ahaana waa ka hoosta kaala qoday oo kula fadhiya. Nin baa meel soo galay baa lagu leeyahay, wuxuu ku leeyahay jambal buu u tuuraa lagu leeyahay Ciise. War ballinkaarta nagu dhacday dayil maadeeri. Wuxuu ku leeyahay bal Ciisow idinku istijaabiya baa lagu leeyahay, bal sameeya sida ninka waa Gadabuursi baa lagu leeyahay, waa nin Gadabuursiya. Ciisii buu la hadlaya qolkaagaa Samataro nafar Gadabuursiya intuu kuu soo galo kuma yeedhinaya. Taasaa damiira moogta, taasaynu soo dhaweynayna. Mid Isaaqo waxa weeye hadee intuu kuu soo koro qolkaa kuma odhanaya waxaa Samataro hala sameeyo, laguma odhan karo. Waayo haddii marba lagu yidhahdo
Waan ini garanaya oo billahi waan ini garanaya. Iska daa annaga Canfartii baan garano, Carabtii baan garano, Isaaqii baan garano, Gadabursigii baan garanay, annagoo leef ku jirno ayaa noo sheegay. Marka ayaan de wixii dadku garanaya jira. Walaal, war ku socda in maadeeraya agoonkaaga iyo maskiinkaaga u nax.
War Samataro, waan ku salaamay.
Waan ku salaamay. Xabadda timirta markaan cunayo, wallaahi billaahi lilma igu soo joogsata. Waxaan xasuustaa Ilaahay muu waayey, uma waayin Ilaahay anuu i eegaya kumaankeeni waan ka karti badanahay, waan ka cilmi badan.
Marka raganimadu ma taasba? Taas ma haddee raganimo.
Saasaad ku joogaysaa Diiranow, TikTok baad saa ku joogaysaa, magacaagaa dheeraanayo, gifti badan baad helaysaa. Kii kale reerka kale ahaa waa inaad tiraahdo walaandheerihii baa yimid, in adeer baad odhanaysaa ama walaal baad odhanaysaa, soo dhawow. Haddii uu waxa weeye nimankaan is hayna maanta markay dad ka dhintaan xitaa waxaad odhanaysaa Diiranow Allaha u naxariistay hebel. Eegtay, waxay ka mid tahay inaad TikTok la qabsato, eegtay, ood reer magaal noqoto, ood noqoto qof bashaasha, ood noqoto qof ma garanaysaa dadkoo dhan ay isku fiican yihiin iyaad noqonaysaa. Haddaad saa noqon weydo dee waxa weeye halkan lagaagama baahna qof saxa, halkan looguma baahna. Eegta Diirano, waa haddaad u baahan tahay inaad sii joogto halkan TikTok de.
Samatarow, Samatarow, abti may maqlaysaa? Samatarow, Samatarow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya abta, waan ku maqlaya, si wanaagsan baan nii maqlaya oo ni dhegeysanaya meesha fadhiya.
Abti, i dhegeyso. Haddii waxbaa la diraa iyo sidan baa la yidhi iyo sidan laleeyahay, dirad iga reeb, raganimo iyo geesinimay doonta. Abti, caawaan kula hadlay, luuqa ii soo gal, lambarkaaga ii soo dhig. Shan reerood oo guban joogto Ciise anaa ciidsiinaya, caawaan dirayaa ee ii soo gal. Haddii lagu faanayo libaax baa la diray amba maxay baa la diray, Geesinimadaan tusayaa, Ilaahay baana ii oginta kaleen dirayna luuqa ii soo galaab.
Libintaada ninkii garanay unbaa garan, ma garat inaadeen anugu waa garan.
Ka eega, annaguna dhalinyar baa noo waan dhaqaaqaynaa. Waa intaa weya. Ku socda adayaal, Asmay ku soco, Tijora soo dhawow, Yuusuf, Fariid inaad soo dhawo, adiguna Fariid keena xunna Allah inoo soo hadeeyo.
Sababtoo halaga wada hadlo Qol ilaa
Keena xunna inoo bedeli mayso. Soo dhaweynaa gidisheen.
Qol yar oo maaragtay inay dad maaragtay lasoo qabto, sida Daahir Cali soo qofka halka inta la fadhiisiiyo oo toos loogu diraba, qofka inta lasoo qabto qof maaragtay jooga guban toos halkaa laga dadka jeebka gacanta geliyaan, halkaa looga fasaxo.
ciideynaa Sax. Aad.
Rayga ka warrama.
Way dhanta, waa farxad in adeer agoonka waa qurux, waa wanaag. Gabadh waxaan ahayn waxa u dhiibina, run ma nii sheegan madeer, anu ragga ma caaya, iga cadhoonina. Wallaahi gabadhni baanan ahayn ha aaminina, anu rag waan ka qoostay.
Qofkii rabay, qofkii maaragtay la ciidsiinayay life ha u qaataba.
Ururinaysa ugu dhiiba waxa ugu dhiibaysa. Alxamdulilah, ana horta wax ma guro, saad wax ula baxdana maan wax ula baxaya. Waayo ammaanadan ayaan ka durkaya. Anugu wax ma guro walaalahayo. Qofkii aan soo helana telefoonkiisa wixiisa qaado, walaalow caawi ilmahaas, isaga Ilaahay adigana ajar buu kugu siinaya. Waa waxaad isku meedhisid, sadaqaduna qofkaaga ku baxdaa. Waxba ha ismacaaneynina, rag badanoo ismacaaneeyaa jira. War annaga wasiirkeygii amba Soomaaliya Muqdisho ha joogo, amba ha joogo Somaliland, amba ha joogo Jabuuti, inaadan way ka faaneenba dadkeygii. Dhalinyarta Ciise mar walba waxay ku odhani youtuber baa la ii keenay oo Hargeysa laga keenay. Dee inaadan isaga kii directoorkoogii baa doonaya inuu dad noqdo, baasaboorkaagii loo sameeyo. Maxaan samaynaa marka annagu ilmahayo walaalahayo? Haddaan annagu kuweena la hadalno annagoona caayin, way toosayaan, waxbay arkayaan. Dadkeenna waa la kala qabsaday, waana na kala dhex fadhiistay, waana noo kala sheekeeyey. Wax badan baan ogaaday. Waar wasiirka Jabuuti joogaay Muse Facebook wuxuu ku yidhi anuu durriyadan u fadhiyaa. Waa tacliintii Carab iyo Cajabiya cid walba ee ubadkaas tayo loo samayn lahaa. Maxbuu khabaystay marka? Kaasuuba hadlaybe, islaan Ciisaa dhashay marka. Haya, kayagiina kii ugu dhawaa Ciisoo dhan baynu waxba siin, ibaabku ka xidhay ayaa u maqan markaa walaal. Ilaan maskiin baan leenahay, taanjir baan leenahay, oday intuba inaan hadda u kici weydo dhibaatadu way badanaysaa. Markaa ayaa u diiday oo ku yidhi wax siin dadkaaga, ibaabka ka xidh. Anu ma ogi, waa waxa u dhashay de. Hadduuna u dhalan dadkiisa ha u kacadde. Waka ma aragta dhiigga inaad ha shaqeeyo waa saas. Waa hadli kartaan walaalahayo, aniguna salaadaa baan iska gaadhay inaadan oon la soo tukan dadka.
War Samataro, salaadkii baa dhow, salaadkii baa dhow.
Bahalkan waxaa la iigu yidhi in adeer waa mar kasta ee raaboor bay iga tebiyaan ilaa Facebook waa sidaa. Waa waxbaa dhaqaale.
Qof shaashada u garaaca, shaashada u garaaca.
Shaashadaa loo garaaco.
Shaashada u garaaca bas.
Sadaqad bay haysteen.
Shaashada 200,000 u gaarsiiyo tuma.
Run haddii la sheegaayo, walaa ankar baa tiri, walaa qolxad tiri, walaa yacni war.
Ukaadi, afkaa lagu goosane TikTok baa la
Ayaa goosanaya, ayaa goosanaya.
Isug.
War dadkaygii baa baahaniyo.
Meeshani joog bay kaaga baahan tahay, meeshani raganima u baahan tahay, meeshan libaaxnima u baahan tahay. Qolalka Soomaalida la tagaa, indhaha laga
Yuusufow, Yuusufow, sidanaad wax moodaysa maaha Yuusuf, eegday.
Inaadeer mahigaan mahigaan.
Saabaa lagu hadlaa.